Yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkeeninaan dhammayne, yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltamaxo, awood waan karnaa tamar.
Kalkeeninaan dhammayne, yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkeeninaan dhammayne, yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin,
yaynaanu kala tegin.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdulaahi Jaamac, ahna aqoon-yahanada dhallinyarada gobolka Sanaag, waxaannu aad u soo dhowaynaynaa horumarka iyo taqadumka ay samaysay dowladda hoose ee maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, khayr Allaha siiye, ee uu ku hoggaaminayo, ma garanaysaa, bulshada reer Sanaag horumarka ballaadhan ee waddooyinka, dhismaha waddooyinka ay ka mid yihiin, ee ay ka mid tahay horumarka bulshadu oo badan, waxyaabo badan. Waxaan leenahay Ismaaciil Xaaji Nuur, jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Waa maayirka ugu wanaagsan maayirada ee Somaliland. Waa saddex maayir oo top 10-ka maayirada ee Somaliland ka mida ayuu ka mid yahay. Waa maayir Ina Mooge, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka Ina Ciddin ee Berbera iyo maayirka saddexaad oo ah Ismaaciil Xaaji Nuur. Saddexdaa maayirba waa ay dadaalayaan, waajibkoodii shaqo ee loo igmaday waa ay wadaan, waa ay ka soo baxeen. Ilaahay waxaanu leenahay shaqadaa wanaagsan, Ilaahay waxaanu idin leenahay idinka jisaa siiyo ee aad bulshadiinna Somaliland u haysaan. Dalkuna waa nabad. Gobolka Sanaag horumar, dhabbihii horumarka ayuu qaaday. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoogu wado horumarka iyo taqadumkaasi. Bulshadana waxaan leeyahay isku duubnaada, horumarka iyo dhismaha dalka ka shaqeeya, nabadgelyada xoojiya. Sidaasaan ku talinayaa. Waxaan intaa ku darayaa, war waddada laydiin samaynayo iyo horumarka waddooyinka ee gobolka Sanaag u soo kordhay ee khayr Allahaas iyo Ismaaciil Xaaji Nuur inoo wado, maayirkeennaasi wanaagsan ee dhabbaha horumarka ka talinaya, war waddada aynu ilaashanno, war waddada aynu, ma garanaysaa, ilaashanno. Waa hanti aynu leenahay. Waxa weeye hal jasaa'u lixsaanu ila lixsaan. Wanaag haddii lagu sameeyo, waa inaad wanaaggii aad ka mahad celisaa oo wanaaggii aad ilaashataa oo horumarka aynu ilaashannaa oo aqoonta aynu ku dadaalnaa gobolka Sanaag, sidii dhallinyarada aqoontooda loo dhisi lahaa, ee loo midayn lahaa, ee guddiyo xaafadeed loo samayn lahaa, ee cayaaraha iyo isboortiska iyo isdhexgalka bulshada laga shaqayn lahaa. Sidaasaan ku talinayaa oo aan maayirka leeyahay, dhallinyaradana isdhexgalkii bulshada iyo ciyaarihii u soo jeeso, maayir, markaad waddooyinka dhammayso.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaashi Nuur Faarax, iyo golihiisa degaanka, horumarka qiimaha leh ay ka samaynayaan gobolka Sanaag. Waxaa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa 100%. Ninku gurigiisa sida uu ka dhigo ayuu magaaladana ka dhigaa. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo tiinkiisa aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo dee waa gurigiisii magaalada Ceerigaabo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka socda laami cusub oo uu samaynayo hogaamiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. De waxaan leenahay laamigu intii uu muxuu ahaa, intii golahan cusub ee la doortay deegaanka ee uu garhwadeenka ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Gaarijiid, dhabba horumareedeed baa Qaadir halkaa ka wada.
Awalan, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladda hoose iyo waxa weeyaan maayirka iyo waxa weeyaan golaha deegaanka, shaqada fiican ee markaasi waxa weeyaan ay markaasi dadka u hayaan iyo bulshada. Waxaynu aragnaa sida wanaagsan markaas ay u socoto hawshu iyo shaqadu, inay magaalada ka socoto horumar iyo markaasi waxa weeyaan laamiyo iyo markaasi horumar aynu cagta saarnay waddadii markaasi guusha iyo horumarka. Ceergaabana ay noqon doonto meel markaasi caasumada oo markaasi lagu soo hiran doono. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa.
Halkan iminka waddadan dhismahan ka socdo iyo waxqabadkani Waxaa khayriyadii labada masaajid u dhexaysay ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha deegaanka, guddoomiyaha golaha deegaanka, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo halkan ka hirgeliyey waxqabadkan waddadan aadka iyo aadka u qiimo badan ee shaqadu ka socotay magaaladooda laami ka dhigay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo waxqabadkooda.
Magacay waa Maxaa Cali Bulay. Waxaanu aad ugu faraxsannahay horumarka maanta loo sameeyey gobolka Sanaag. Halkan waxaanu arki jirnay iyada oo dhoobo iyo dhagax iyo waxaan ku waxyaabo aad u baargaysan oo sidan ka duwan. Maantana waan aragnaa horumarka loo sameeyey iyo sida loo waddada loo samaynayo. Weliba nin aad u injineero, nin injineero qaali ah oo Cali layada aad u samaynaya oo weliba practical wax ku bartay oo waxaan ku u miisaamaya waddada. Waddooyinka hore marka loo eego iyo waddooyinkan magaaladana tana aad u qurux badan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa maayarka gobolka iyo madaxda gobolka dhammaantood. Horumar wanaagsan bay noo sameeyeen. Ilaahay baa wax loogu mahadnaqole. Mahadnaq ballaadhan baanu u jeedinaynaa, mahadnaq ballaadhan baanu u jeedinaynaa gobolka, maayirka, maayir ku-xigeenka, dhammaan dowladda hoose oo dhan. Hadal bay aad u yidhaahdeen oo ay ku hibteenoo hadalkaasna waxay dadweynaha reer Ceergaabo waxba nalama ay qaban. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Ceergaabo ka qayb qaata horumarka gobolka Ceergaabo, ka qayb qaataan baanu leenahay.
Haddaan ku bilaabo magacayga, Xasan Cabdalla iyo Xasan Cabdalla Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan soo joogay anigu ilaa 60kii baa soo joogay dalka, ilaa 60kii baan joogay. Horumarku maanta buu ugu sitaa, horumarku maanta buu ugu sitaa. Nabadgelyaduna waa qaali oo nabadgelyana waa taallaa gobolkan, nabadgelyana waa taallaa, nabadgelyo fiican baa taalla. Horumarkuna sidaa u jeedaan buu soconaya, waana sii socon doonaa ee wax fadhiya oo hadda dee meel jooga maaha. Ilaahay waxaynu ka rajaynaya nabadgelyada iyo horumarkuba inuu kor inoo ku kaco aad iyo aad, saasaynu ka rajaynayna. Waa shaqaynaya golaha deegaanka iyo maayirka iyo haddii dowladda hoose iyo waa u hambalyaynayaa siday u shaqaynayaan iyo siday weliba soo wadaan, labadaba waa u hambalyaynayaa.
Waxaanay Aadan Maxamuud Xulo jooga Ceerigaabo. Goobtaanu ka hadlaynaana waa Qaadiriga iyo Mise Jaamaca dhexdooda Ceerigaabo. Waa fagaarihii khayriyadda ee hadda gacanta lagu hayay weeyaane gebagabaha shaqaysu ay joogto. Waxaanu ka hadlaynaana waxa weeyaan horumarka degmada Ceerigaabo ee dowladda hoose Ceerigaabo ay ka waddo iyo sida aanu wax u aragno iyo waxaanu farriin dirayno. Intaanu ka hadlaynaa waa intaa. Sidaanu u aragno haddaanu ka hadalno, marka hore waxaanu aragnaa horumar ballaadhan oo farxad leh oo khayr leh oo wax aan lagu qiyaasi karin aanay jirin oo dowladda hoose ay ka waddo degmada Ceerigaabo, oo maayirku uu lambar 1 ka yahay, oo maayir ku-xigeenku lambar 2 ka yahay, oo golaa degaanku dhammaantii u dhan yahay, oo dowladda hoose markaanu halkaa usoo dowladda hoose oo dhan mahadnaqaa iyo ammaanta aanu u hayno. Horumarkaasi waa aragtaanoo magaaladii Ceerigaabo maanta afarteeda koona way isu muuqdaan. Qashin yaallaa ma jiro, waa wada laami. Meel hatakhataqoo lagu kufayaa ma jiro, meel gaadhigu kidhkidhu marayaa ma jirto. Dadkay taalka darani maanta way ducaynayaan, dadkii gaadiidka watay way ducaynayaan, dadkii wanaagga jeclaa iyo khayraadka way ducaynayaan, dadkii bidcid Ceerigaabo jeclaa way ducaynayaan, dadka horumarka iyo wanaagga jeclaa waa ducaynayaan. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Dadka Ceerigaabana waxaanu leenahay waa aragtaan horumarka, qof walba ishiisa macallina. Wixii indha arkaan baa ilka gooyaan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Qofna maanta waxba loo sheegi maayo. Waa aragtaan wanaag iyo horumarka soconaya. Waxaanu leenahay wanaagga ka qayb qaata oo kaga qayb qaata lambar 1 ina cashuurta bixisaan. Lambar 1 cashuurta ma shaqeeyo gaadhigu shidaal la'aan ma shaqeeyo. Dowladda hoose Ceerigaabo haddaan cashuurta la siinin wanaaggaa iyo bilicdaa qaban kari mayso. Dadka waxaanu ku boorinaynaa reer Ceerigaabo, ka jagada leh iyo ka guriga leh iyo ka meheradda leh iyo ka gaadhiga leh iyo dhammaantood, qof waliba wixii cashuure ku waajibay inuu bixiyo. Si dowladda hoosena waxaanu ku bugaaginaynaa sida ay wax u qabatay quruxda badan ee dadka wixii ay ka qaadaysay ay ugu muujisay. Ku sii daraynaa in dhirtu waa bilicda labaad ee dalka, in dhirtiina la beero oo dhir qurux badan la beero oo dadweynuhu beeraan oo dowladda hoose beerto oo dadkuna dhaqaaleeyaan.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa ehelka dadka Ceergaabo jooga, reer Ceergaabo. Aniga waxaan ahay Siciid Jaamac Ow Siciid, Ceergaabaan ku dhashay. Horumarka laga gaadhay intii Ismaaciil joogay aad iyo aad bay maaragtay u badan tahay. Waa Faraxsannahay magaaladii oo si kale ayaanu hadda aragnaa, waan dhex marayaa laamiyadii oo batay, dadkii oo Ilaahay boggooda burcad isu mariyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%. Waxaanu leenahay guddoomiyaha degmada, halkaa ka sii wad nabadgelyada iyo golaha deegaanka, halkaa ka sii wad baan leenahay, halkaa ka sii wada, wax yar baa hadhay.
Raxmaan raxiim. Maayirka gobolka Sanaag waa hambalyeenaya. Maayirka gobolka Sanaag laamiyadii gobolka, waddooyinkii magaalada gobolka Sanaag waa dhammaystiran, aad iyo aad buu u dhammaystiray, aadna wuu hagaajiyey. Annaguna waxaanu leenahay dee maahirnimada mar baanu qabsanaynaa, wax noo reeb laamiyada, wax nooga reeb baanu leenahay aanu anigu samayno, ila adigu ha wada qaadano ha dhammayne. Aad ba iyo aad baan ugu duceynaya Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maxamed Axmed Cabdalle ah, dadka deegaanka dee gobolkan ku dhashay baan ahay. Anigu waxaan ku dhashay 69-kii, meel halka kanoo la yidhaahdo Madare baan ku dhashay. Reer miyi baan ahaade intaa ilaa iyo intii ka dambaysayna garaad baan u leeyahay oo garasho fiican baan u leeyahay. 77 intii ka dambaysayna waana arkaya, magaaladana waa imanaya. Horumarkaa iyo quruxdaa iyo bilicdaa ka muuqata haba soo korodhay sannadahan dambe, laakiin maanta aynu khayriyadii taaganay labada masaajid u dhexaysay oo barxaddii sidaa la isugu furay oo jaygii iyo laamigii la dhigay. Anigu horta dee way kow waa maanta sida looga shaqaynayo, siday u qurux badan tahay. Aad iyo aad Ilaah baa mahad leh. Dadka kan joogaana waa ku nasiib badan yihiin. Dadka haddeer ka soo shaqeeyana jazakallah khayr baan leeyahay, hana sii kordhiyo dadaalkaa sii kordhiyo. Deegaanka iyo maayirkana waa salaamayna, waana ku mahadsan yihiin shaqada ay qabsadeen, 100% bay ku mahadsan yihiin. Waana dad dalka wax u qabanaya inuu soo jeedo, waana ku mahad uguna mahadnaqayna, waana ku mahadinayna. Sii jiro soo joogana waa leenahay.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa ku mahadsan yihiin raggii hindisay qorshaha oo isku dubariday. Ilaa jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ku sii dara xaggan barigayona waxbaa kolley ka dhindhimane, ku sii daraanu leenahay, waana ku mahadsantihiin.
Gaabo waa arkaysaan meesha ay marayso. Waxa ay halkaa ku maraysaana waa nabadgelyada iyo ummadda joogta oo danteeda u aragtay inay nabadgelyadu ay lagama maarmaan tahay. Insha Allah inay hore halkaa uga sii socotana waa rajaynaynaa. Khayr iyo caafimaad iyo nabadgelyo inaanu sanadka sanadkiisa ku gaadhno baanu Ilaahayna ka rajaynaynaa. Dee say ahaan jirtay iyo say maanta tahayna waa aragtaan.
Bartani dee maxay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay meel boodhku duulayaa. Maantana waad aragtaan sida ay tahay. Marka xaaladdu sida ay tahay uun baanu halka sawirkeeda idinka siinay. Sida annagu aanu u aragnana waa sida aanu ka soo sheekaynay.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Nuur. Ceergaabadii hore aan ahay. Ceergaabo dee waagii hore laami iyo waxba ma lahaan jirin. Dee waad og tahay, adba nin weyn baa waa joogi jirtay. Maasha Allah, maanta dee intay in badan bay isu jirtaa. Waa laga shaqeeyey laami, dee waa hambalyaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaanuna leenahay hala kordhiyo, hala kordhiyo. Maayirka shaqada u qabtay heer sare, heer sare. Okay, waa loo hambalyan, waa la soo dhawaa. Dee maayirka waa hambalyuu leeyahay, waa shaqeeyey. Haddii Allaba ku ron yahay si fiican waa aragtaa. Wax lay cadceed sacab laguma qariyo, soo ma ogid? Waxa sheegaya dee waxqabashada iyada ismuujinaysa. Yaa anna Ceergaabadii horena dee wax walba ogay see ahaan jirta waa garanaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa laamigii cusbaa ee laga samaynayey suuqa dhexdiisa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay noqotay wada laami, meel aan laami ku oolin maanta ma jirto. Waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa guddida fulinta ee dowladda hoose oo maayirku kow ka yahay, xogayaha fulinta, maxay haytay maayir ku-xigeenka. Waxaan kaloo iyagana hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo waxqabadkan hormuudka ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waddadii maalintii dhaweed la dhagax dhigayna ugu adkayd ee ka hadhsanayd waddooyinkana waa tii la dhagax dhigay. Waan hambalyaynayaa waxqabadka aadka u ballaadhan ee lagu sameeyey Ceerigaabo gudaheeda oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay wax kastoo wanaag aad rabtaan ha idiin fududeeyo, khayr iyo wanaag baan filaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaannu soo dhoweynaa odayga sidaa u sameeyey magaalada Ceerigaabo, si caqiibalo hawshiisu u soconaysaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Waannu soo dhowaynaynaa, dadkuna aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Magaaladii kala xidhnayd wataa isu wada muuqataa, laamaa meel walba ka baxay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xasan baa la yidhahdaa. Dee horta magaaladu say ahaan jirtay iyo siday iminka dee horumarka u gaadhay farqi weyn baa u dhexeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah baanu leenahay, waa horumar la gaadhay.
Intaa iyo ka badanna insha Allah waa rajaynaynaa, waa sugaynaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu taagannahay khayriyadda magaalada Ceerigaabo oo ah goobaha taariikhiga ee magaalada Ceerigaabo leedahay. Waxaa laga samaynayaa laami isku xidha labada masaajid ama afar laami isku xidha aan idhaahdo, si kale haddaan idhaahdo. Waa goob si weyn magaalada u soo saaraysa bilicdeeda. Aad baan ugu bogaadinayaa golaha deegaanka guud ahaan oo ugu horreeya duqa magaalada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xoghayaha iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose o dhan. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa shaqada weyn ee ay magaalada ka hayaan ee laamiyada leh ee qurxinta leh. Waxaan ku talinayaa magaalada bilicdeeda in iminka loo soo jeesto, magaalada in loo sameeyo astaan u gaara oo lagu garto magaaladu inay astaan leedahay, oo magaalada Ceerigaabo qofku markuu yimaado meel uu istaago taariikhiya. Goobo badan oo taariikhi bay leedahay magaaladani, in goobtaa loo sameeyo. Sidoo kale waxaan leeyahay, haddeer waxaad mooddaa laamiyadii inaynu ku filan waynu samaysannay. Dowladda hoose shaqooyin badan bay u igman tahay. Waxaa ka mid a horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan leeyahay inay iminka xoogga saarto sidii ay u tayeyn lahayd ama wax uga tari lahayd dugsiyada hoose dhexe iyo xanaanooyinka goobaha caafimaadka, magaalada iftiiminteeda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dowladda hoose waxqabadkeeda. Waxaan leeyahay intaa ka sii wada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay horumarka ballaadhan si fiican baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay jidka 30-kana ha naloo sameeyo. Aad iyo aad bay dowladdu u mahadsan tahay. Dowladda hoose waa soo dhoweynaynaa. Marka maasha Allah, si fiican bay waxqabadkeedu u fiican yahay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan joognaa waa barxaddii weyneed ee khayryadda la yidhahdo Ceergaabo. Waxaa ka socota hawl qaran, waxaa fulinaysa dowladda hoose ee Ceergaabo. Arrinkaasu waa arrin qiimo badan. Meeshan waxay ahaan jirtay meeshii Ceergaabo laga hadli jiray, nabadda lagaga shaqayn jiray, wanaagga diinta lagaga shaqayn jiray. Waxaa ku soo jeeda labadii malcaamadood ee waaweynaa iyo labadii masaajida Ceergaabo ugu weynaa dhexdoodii weeye, malcaamadii Saalixiyada iyo malcaamadii Qaadiriyada. Halkaa u dhexaysana waxay ahayd halkii dadku ay ku shiri jireen, khayrka lagaga shaqayn jiray, diinta lagu dhigi jiray, siyaasadda lagaga shaqayn jiray. Maanta nabsi badan bay heshay. Waxaa laga dhigay maxay tay meel aan boodh lahayn oo haddii eeba kuu ron yahay sharaf leh. Waxaa arrinka mahadda iska leh horumarka. Anigu maadaamaan ahaa raggii hore xildhibaanada ahaa, kuwan iminka joogaana runtii horumar fiican ayay wadaan. Aad ayaan ugu faraxsan nahay. Waxaan rajaynayaa in lagu beero dhir oo dhirta lagu badiyo laamiyada la sameeyey si magaalada bilicdeedii hore iyo quruxdoodii u soo noqoto. Toddobaatanadii markaanu halkan joognay, caqiidatulcawaamka qolada qaadiriyaduna xaggaasay ka soo qaadi jirtay, qolada saalixiyaduna dhinacanay ka qaadi jirtay. Halkaasaanu isaga dhoola tusan jiray. Abdo bismillaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'ima lixsaani ayaanu odhan jiray. Dabeetana halkaasaanu galabtii salaadda maqrib lagu geli jiray. Iminkana sidii oo kale ayaan rajaynaa.
Shacabka iyo dadweynaha waxaan leeyahay, dee waa aragtaan dalkee, xukuumadda iyo shacbigaba wax la qabta baan leeyahay, dowladda iyo dhismaha iyo injineeradaba cashuurtana bixiya idinku waajibtaa. Waad aragtaan dalka siduu qurux badan yahay, shalayna siduu ahaa, masaajidka hortiisa iyo waddooyinkiiba, guryaha hortooda laftarkeeda oo loo baahan yahay marmarka yaraa wanaagsan dhigtaan ee deg ee Somaliland oo aad isaga hagaajisaan idin. Maasha Allah, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaya golaha deegaanka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, shaqada wanaagsan inoo qabtan iyo xogayaha dowladda hoose.
Dadweynaha degmada Ceerigaabo, magacayguna yahay Jibriil Cabdi Guuleed, waxaan ka hadlayaa horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Ceerigaabo. Wixii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, laakiin waddadu xagga sare mooyaane xagga hoose waddadu ha u dhaadhacdaannu leenahay.
Wadaqada weyn bay kuu geysaa, caafimaadku waa soo dhuukiyaa, cudurkuna waa soo boodaa. Shaqadu waa la wadaa si wanaagsan baa maayarku u wadaa iyo ragga la shaqaynaya aad iyo aad. Waxay la tahay Horseed hagar kuma maqna, inta kalena iyaga u maqan.
Maanta waad aragtaan Somaliland Ceergaabo, gobolka Sanaag, halka ay marayso iyo meesha ay joogto iyo sida ay horumarka u samaynayaan golaha deegaanka, horumarka ay samaynayaan oo ka samaynayaan gobolka dhexdiisii. Gobolka Sanaag waad u jeedaan, cid ay u baahan yihiin ma jirto. Laakiin waxaan dadka ku buurinayaa Dadweynaha ku nool gobolka Sanaag in ay bixiyaan cashuuraha iyo waxa looga baahan yahay. Deegaanku waxa uu samaynayana waad aragtaan, horumarkeenna waad aragtaan. Somaliland waa muqadis, cid ay u baahan tahayna ma jirto aan Allaha awoodda badan ee cirka dhisay ee dhulka goglay ahayn. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha, golaha deegaanka, maayirka, dhammaan waan salaamayaa.
Gaar ahaan maayarka iyo golihiisa deegaanka oo ah waxqabadkan aadka aad aad iyo aad u quruxda badan sameeyey oo in badan ku helanaa magaalada, qurxiyey dhammaanteed magaalada ilaa ka darafka daraf laamiga laga samay. Waxqabadkan oo sii socdo weliba aad iyo aad waxaan usii hambalyaynayaa jidka 30-ka maayarku dhagax dhigay oo wadda halbowle ah oo wadda aad iyo aad baahi wedan loo qabay. Horta waddadaasna aad iyo aad u bogaadinaya maayarku. Waxaan leeyahay waxqabadkiisu waa fiican yahay. 5ta sano dambe iyo 10-ka sano dambena waa nin lagu ceshaa. Waxaan leeyahay gobol Sanaag waa gobol isku xidhan. Waxaan leeyahay inaan nadaafadaan ilaashano oo aan ka dayno magaalada qashinka iyo laamiga saa tacabkaas ku baxay. Dhallinyaradan waxaan farayaa, afkooda anaan ku hadlayo, dhallinyarada waxaan farayaa iyo waayeelka iyo cid kasta oo heer Sanaaga oo u damqaysa, waxaan farayaa in aynu nadaafadda ilaashanno oo laamiyada ilaashanno oo qof walba meeshiisa garab qabso. Heer Sanaag waddadaan maagtahay laamiga kala lahayn, waddadaan qabyaalad bilaa qabyaalada, waa dad isjecel, waa dad nabadda jecel, nabadgelyada iyo aan ilaashanno iyo laamiyada laynu ku tabcay.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku mahadsan yihiin raggii hindisay qorshaha oo isku dubariday. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ku sii dara xaggan bariga iyona waxbaa kolley ka dhindhimane, ku sii daraanu leenahay, waana ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Shaqadu si fiican bay u socotaa, yacni si fiican bay shaqadu u socotaa. Ilaahay ha barakayo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Golaha deegaanka maayarku ka kow yahay iyo tiimkiisu runtii waxa weeye shaqo fiican bay qabteen, shaqo fiican bay qabteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ogeydeen waddadu sidaa iska ahayd. Marka aad baa yacniga saasoo kale shaqadu ay u socotaa, Allaha barakeeyo. Yacniga magaaladii waa wada laami, markii hore say ahaydna waa ogeydeen. Marka insha Allahu tacaala dee khayr baan u rajaynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa dowladda hoose iyo maayarka iyo xildhibaanadiisaba waddooyinka quruxda badan ay noo sameeyeen oo horumarkaa ka socda magaalada ay hormuud u yihiin golaha deegaanka ee degmada laga doortay Ceergaabo. Dadka waxaanu leenahay waddooyinkaa la samaynayo ha la ilaashado reer Ceergaabo, ha lagala qayb qaato horumarkaa soconayana. Dowladda hoose, xildhibaanada iyo maayarkaba waxaanu leenahay, waxaa kaloo iyadana aad ku dartaan astaan ay ku caan noqoto magaalada gudaheeda ah oo loo garto in qofkaasi maanta magaalada yimi oo astaan u gaara magaalada aan ahayn Daalo, aan ahayn buurta Daalo, baanu iyagana aanu rabnaa inay noo qabtaan oo lagu garto sida magaalooyinka waaweyn magaaladu ay caan ku noqoto. Shacabkana waxaan u soo jeedinaynaa inay cashuurta bixiyaan, waayo cashuurtunba waxaanu ku qabsoomayaan. Haddaynu cashuurta si fiican u bixinno, kuwan iyo kuwo ka qurux badanba waana noo samayn doonaa.
Aniga Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud anigoo ah, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waxqabadka ka socda laamiyada dowladda hoose la dhisayo. Aad iyo aad baana uga hambalyeynayaa waxqabadkaas socda, soconna doona, muddada dheerna soconayay.
Waxaa la dhigay laamigii u dhexeeyey labada masaajid oo ka hadhay laamiyadii hore. Waxqabadkii golaha deegaanka uu horreeyey maayarku iyo xildhibaanada, maayar ku-xigeenka, wuxuuba u aragtaan siday u horumarnayeen dalkii. Shacabweyne reer Ceergaabo waxaan ka codsanayaa, horumarkii waa arkaysaan, waa muuqdaa iyo waxqabadkii. Waxaa laidinka codsanayaa bixisaan cashuurta oo aad si wanaagsan bixisaan oo aydan ka baqayn. Waxaa loo shaqanaya waa idinka, waxa loo qabanaya waa idinka, hadday laamiye tahay, hadday lul tahay, hadday waxula tahay, oo arkaysaan. Marka waxaan laydinka codsanayaa cashuurta iska bixisaan. Codsanaya waa arkaysaane dee waxqabadka dal iyo dabadba, cashuurta iyo horumarka iyo maalgashiga waa inaa idina ku dadaashaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaanle Aadan Cabdi. Waxaan ahay reer Ceergaabo. Waanu aragnaa horumarka ka socda iyo wanaagga ka socda Ceergaabo. Sidii ahaan jirtay sanad ka hor ama 2 sano ka hor iyo siday maanta tahayna waxay isu jirtaa in weyn. Waddooyin badan baa ka socda, aad iyo aad baa loo wadaa. Bulshaduna waa soo kordhaysaa, horumarku waa socdaa.
Axmed Saciid Bilaal, halkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa Golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo oo ka wada horumar aad u ballaadhan magaalada Ceerigaabo. Waxay noo dhisan aad laamiyo aad u badan inta ay joogeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo horumarka ay wadaan. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaan leenahay maayir, wax qabatay waxqabad aad.
Ugu horrayn Ilaah subxana watacaala baa mahad iska leh horumarka magaalada ka socda ee golahan deegaanka cusub oo uu hogaaminayo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur maayarka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Intii golahan deegaanka la doortay waxqabad aad iyo aad u wanaagsan bay sameeyeen. Magaalada waddooyin maaragtay 100% aad iyo aad u tayale bay ka sameeyeen. Halkana waa santarka magaalada. Waxay ka sameeyeen maaragtay halkii ugu weynayd weeye. Bilicda maaragtay waa arkaysaan. Marka golahan deegaanka iyo maayarkuba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waddooyin kaloo maaragtay tiro badan bay maaragtay dhagax dhigeen. Sidoo kale waddooyin baa jira iyaguna magaalada maaragtay ka baxaya oo ah sida tan maaragtay Laag ilaa iyo isku xidha Karinka ilaa magaalada. Kuwo kaloo maaragtay magaalada la dhagax dhigay baa jira. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa horumarka maaragtay lagu tallaabsaday.
Dalku ha isu muuqdo, dalku ha isu muuqdo, cagabtana dabaalsii dowladdaa sidaa tidhi baan idhi. Haa, marka waanu bogayoo gabayga waan kordhinayaa haddii aan la yidhi.
Halkan waxaan ka salaamayaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo maayir xigeenka ina Gaarajiid. Waxaan leeyahay maayir guulaysta. Waxaan leeyahay waa waddadan waxay ahaan jirtay meeshani meelaan dadku marin, meel ay dadku aan marin oo dhagax badna bay ahaan jirtay. Haddeer waxaan leeyahay maayir halkaa ka sii wad. Gobolku wuxuu u baahan yahay waddooyin khaasa. Waxaan leeyahay dadka meheradaha haysta, waxaan leeyahay cashuurta iska bixiya iyo guryaha iyo dadkaba. Waxaan leeyahay cashuurta bixiya sida wax loonagu qabto. Waxaan leeyahay maayir guulayso, caafimaad Allah ku siiye, gobolka ka sii wad, horumar gaarsiiye gobolka.
Magacay waxaa la yidhahdaa Axmed Khadar, magaciina iyo muuqiina waa jiro. Maanta dowladda hoose aad baa u shaqaynaysaa, nooc walba lagu shaqaynayo way keentay. Waxaa sii dheer in laamiyada iyo waxaa sii dheer dadamiskii oo aynu horey u lahaan jirin gobolka, daamurka, nooca daamurka iyo jaygii nooc walba la dhigaa, nooca VIP baa loo dhigay. Shaqaaluhuna waa shaqaalo yaqaano oo khibrad u leh. Hoose aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltamaxo awood waan karnaa tamar.
Kalkeeninaan dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkeeninaan dhammayne